الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Waxaan ka soo hadlaynay ku dhaqanka Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sharciga uu soo dejiyey ku dhaqankeeda ayaan ka soo hadlaynay, iyo qofka kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa ka tago oo wax kale u leexdo kitaabkii Alla khilaafsan, qofkaas inuu lafdiga kufri, alkufru waaldulmu waalfisqu inuu qaadanayo, saddexdaa lafdi ayaan soo aragnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la amray kitaabka Allah inuu ku dhaqmo, dadkana uu ku xukumo, hawada dadkana uusan raacin, ayana waan soo aragnay. Hadda aayaddan waxa weeye dadka Ilaahay kitaabkiisa ka leexanayo, shayga ay u leexanayaanay doonayaanna uu yahay alxukm aljaahili, dadkaas ayaa lagu inkirayaa, lagu diidayaa leexashada kitaabka Ilaahay ay ka leexdeen, doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni maaragtay kitaabkiisa waxaan ahayn ay dooneen ayaa lagu diidaya, lagu inkiraya. Markaasaa waxaa la sugayaa xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun ka wanaagsan inuusan jirin ayuu Allah isbaatinaya oo sugaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna doonayaan? Markay alla kitaabkiisa ka leexanayaan, xukumka jaahiliga miyay doonayaane u leexanayaan? Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi alle xukman, xagga xukumka, yacni caddaynta shayga mas'alada la caddeeyo, yaa yacni Allah kaga wanaag badan weeyaan? Ma jiro wey cid kaga wanaag badan xukumka alle, cid xukumka Allah xaggiisa kaga wanaag badan lama arko. Liqawmin yuuqinuuna, dadka yaqiininayana oo xukumka alle inuu yahay shayga xaqa ah ee maarata cadliga uu ku jiraahi, yaa uga wanaag badan xagga xukumka? Ma jiro weeyaan. Aayaddan marka istifhaamka afa xukma aljaahiliyati Allah uu leeyahay, hamsadaas waxaa la yidhaahdaa waa istifhaam alinkaari waaltawbiikh. Yacni waxa weeye waa lagu inkirayaa waana lagu canaananayaa, canaan iyo inkaar diiddo ayaa maaragtay Allah uu ku inkirayaa weeyaan. Fa'da marka hamsadii taasaan ku soo sheegnay. Afa xukma fa'daasna waxaa la yidhahdaa wafaa'u lcadfi baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay calaa muqadarin yaqtadiihi almaqaamu baa la yidhahdaa, shay meesha ku qadaran oo siyaaqa kalaamka hadalka uu keenayo ayuu ku xiran yahay. Macnaheedu waa adigoo yiroo kaleeto: ayatawallawna can xukmika bima anzala Allah fayabquuna xukma aljaahiliyati, saas adoo kaleo yiri la mid tahay. Ma waxay ka jeesanayaan xukumkaadii nabiyullaahi Maxamedow kitaabka alle aad ku xukumaysay bay ka jeesanayaan, markaasay waxay dalbayaan oy doonayaan xukm jaahiliya bay raadinayaan. Marka yacni afa xukma aljaahiliyati waa macmuulkii ama mafcuul bihigii oo la hormariyey oo yabquunadaa laga hormariyey oo ficilkiiya laga hormarshay. Waxay leeyihiin taqdiimkaas mafcuul bihiga la hormariyo wuxuu keenayaa waxa weeye yacni litakhsiisi almufiidi lita'kiidi alinkaari waaltacjiib. Yacni waxa weeye inkiridda lagu inkirayo, diidada lagu diidayo, la yaabidda lala yaabayo ayaa maaragtay la xoojinayaa, ayuu xoojintaas khaasnimadeeda ayuu tusinayaa bay leeyihiin. Marka yacni wax lala yaabo wey xukunkii alle inta ka jeestaan Xukumkii rasuulka inta ka jeestaan ayay waxay u jeesanayaan xukma aljaahili bay aadayaan, xukmu jaahiliya ayay aadayaan. Marka waxaa la yidhahdaa ka jeesashada Allah subxaana wa tacaala xukumkiisa laga jeesto, xukumka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga jeesto oo loo jeesto la aado xugum ka soo haray, waa shay munkara oo lala yaabo weeye, lala cajabo weeyaan. Saasa maaragtay ayay leeyihiin. Waxaa ka sii cajabsan in xugum jaahiliya lasii aadaa baana ka sii fool xun kana yaab badan weeyaan. Ka tegistii waa shay lala yaabo, xukumkii Ilaahay iyo xukumkii rasuulka oo laga tago waa shay munkara, yacni ka tegistaas waa munkar oo shay lala yaabo ah. Waxaase ka sii xun inaad sii aaddo xugum jaahiliya aad aaddo ayaa ka sii xun weeyaan. Marka afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada marka maxaa loo jeedaa? Jaahiliyadan maxaa loo jeedaa? Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadan in loo jeedo almillatu aljaahiliya, diintii jaahiliga ahayd in loo jeedo, oo masalan ahayd itibaacu alhawa waaljahl. Ilan xukumka jaahiliga wuxuu ku dhisan yahay hawadoo la raaco, yacni ma ujeedaa, jahli buu ku dhisan yahay. Laa yasduru can kitaabin walaa yarjicu ilaa waxyin, shay kitaab ka soo fulay ma aha, waxyi mid u noqonayana ma aha. Marka sidaa darteed waa almilla aljaahiliya la yidhaahdaa. Marka afa xukma aljaahiliyati, diintii jaahiliga ahayd, dhaqankii jaahiliga ahaa miyay yabquuna doonayaan marka Ilaahay xukunkiisa ay ka tegayaan? Waxaa kaloo la yidhaahdaa jaahiliyada lafteeda in loo jeedo jaahiligii Nabiyullaahi Moxamed laga soo diray, zamanuljaahiligii dhaqankay ku dhaqmi jireen oo maaragtay yacni hawada iska ahaa, taabic lilhawa iska ahaa, oo ah inaysan dadka cadaalad u samaynin, inay rishwada iyo laaluushka iska qaataan, in ay qisaasta iyo maaragtay dadkii ay kala faramariyaan, inay midka shariifka ah ee wanaagsan aysan xukumka ku fulinin, inay midka daciifka ah xukumka ku fuliyaan. Kulluhaa waa axkaam jaahiliya oo jaahiliyada isticmaali jireen weeyaan. Marka sidaas darteed ayaa labada macnoba culammadu way ku sheegaan, ama almilla aljaahiliya ama ahlu aljaahiliya, xukumkii ahlu jaahiligii in la yidhaahdo, labadaba waa sax weeyaan, laba macnoo wanaagsan weeye. Afa xukma aljaahiliyati, yani markay kitaabka xukumkii Allah iyo rasuulka ka jeesteen, yani afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna doonayaan? Waa shay lala yaabo wey. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Marka istifhaamkan laftiisa waa istifhaam inkaariya wey. Lafta mankaan istifhaamiyada istifhaamkeeda waa inkaari baa la yidhahda, waa diiddo weeyaan. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi alle xukman xagga xukumka liqowmin dad yaa uga wanaag badan, dadka oo yuuqinuuna yaqiininaayo, yacni dadka ahlulyaqiinka ah oo cilmiga ulahoo shayga yacni maaragtay yaqiinta garanaya, yaa Allah xukumkiisa uga wanaag badan. Marka waxa weye istifhaamku waa inkaariya, waxa weeye laa axsana min xukmi illaahi cinda ahli lyaqiini, dadka ahlulyaqiinka la yidhaahdaa agtooda xukumka Ilaahay wax ka wanaag badan ma jiro, yacni ma jiro weeyaan. Saasaa loo jeedaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa yaqiin marka la yidhaahdo, alyaqiin waxay culammadu ku tacriifiyaan alcilmu ataamu almuujibu lilcamali bay dhahaan. Waa cilmiga dhammaystiran ee camalka waajibinaya, inuu qofkan shaygan cilmigan uu ku camal falo waajibiyo ayaa yaqiinta la yidhahdaa bay leeyihin. Walidaalika qofka muuqinka la yidhahdo, sida hadda yani muuqinuun oo kaleeto, almuuqin waxaa la yidhahda qofka wax yaqiiniyo, waxay culammadu ku sheegaan alladii yacrifu alfarqa bayna alxukmayni wa yumayizu biiiqaanihi ma fii xukmi illahi min alxusni walbahaa. Yani saasay ku tacriifiya. Muuqin waxaa la yidhahdaa qofka wax yaqiininayo waa qof kale cilmi ou ku kala sooco laba xugum, xukumka jaahiliga iyo midka Allah subxaanahu wa tacaala ee wanaagga iyo maaragtay quruxda leh, qofka kala sooci karaa la yidhaahdaa muuqin loo yaqaanaa bay leeyihiin. Marka waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi alla xaggii xukman, xagga xukumka yaa kaga wanaag badan, liqowmin yuuqinuuna, dadka yaqiininayo oo cilmiga xaqiiqada garanayo wanaagsan agtooda yaa kaga wanaag badan weeyaan.
Marka ma jiro xukumka Ilaahay xukum ka cadaalad badan ma jiro. Sharciga Ilaahay oo la raaco sharci u dhigmaahi ma jiro. Wax walba kulligiina isaga ka wanaag badan wixii ka soo haro o dhan weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu yani wuxuu soo guurinayaa xukumka, hadal aad u qiimo badan buu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku inkiraa qofka Ilaahay xukumkiisii muxkamka ahaa ka tago oo kulminaya khayr oo idil kulminayey, reebaya shar oo idil maaragtay reebayey, yacni oo u leexdo wixii ka soo haray oo aaraada dadka xaggooda u leexdo iyo hawada bani aadamka u leexdo, ama istilaaxaadkii ay dejiyeen rag ay dejiyeen, yacni mujeedaa waxyaale ay ku heshiiyo bani aadam dejiyeen u leexdo oo qaanuun ka dhigto, bilaa mustanadin min shariicati illaahi, asagoo aanan shay sharciga Ilaahay cugsan yahay cuskisan yahay ounan jirin. Kama kaana ahlu ljaahiliyati yaxkumuuna bihi min aldalaalaati waljahaalaati mima yadacuunaha biaaraa'ihim wa ahwaa'ihim, sida ay dadka ahlu jaahiligaba ay ahaayeen baadidooda, jahaaladooda, waxa ay ra'yigooda ku dejiyaan ay u xuguntami jireen. Wa kama yaxkumu bihi atataaru min asiyaasaati almalakiya almaakhudati min malikihim Jankis Khan aladi wadaca lahum Ilyaasiq, wahiya cibaarat can kitaabin majmuucin min axkaamin iqtabasaha min sharaa'ica shata min alyahuudiyati walnasraaniyati walmillati alislaamiyati wagayriha. Yacni wuxuu leeyahay iyo wixii ay Tataarta nimankii la dhihi jiray ay ku xukumi jireen. Tataarta waa dadkii muslimiinta waagii qabsan jiray, yani maaragtay Baqdaad qabsaday, ummadda caalamulislaami badankii la wareegay, Maquuliyiinta la yidhahdee dhulkaas halkaas sare ka yimid oo islaamka baabi'iyey, uma islaamka inay qaateen iska dhigay. Markaasi waxay samaysteen qawaaniin oo meligooda boqorkooda u sameeyey, yani maaragtay Jankiskhanna waa la yidhahdaa, Jankiskhaana la yidhaahdaa, boqorkaas baa u sameeyey. Kitaab wuxuu u soo alifay la yidhahda Ilyaasir ayuu u sameeyey. Kitaabkaasna wuxuu isku keenkeenay diintii nasaarada, Yuhuuddi diinteedii qayb buu ka soo qaaday, nasaarada diinteedii buu qayb ka soo qaaday, diinta islaamka buu xoogaa ka qaatay, aaraa isaga oo wata iyo hawadiisa ku dhex daray, markaasuu sharci uga dhigay ummadda in lagu dhaqo. Ma ujeedaa? Kitaabkaasuu u sameeyey. Marka ilmihiisii markay ilmihii isaga uu ka tegay owlaadiisii ayaa maaragtay waxay ka dhigeen sharci oo mutabaca bay ka dhigeen, sharci qaanuun lagu dhaqmo oo la raaco ayay ka dhigeen weeyaan, oo kitaabka Ilaahay ay ka hormariyaan kuxuguntankiisa, sunnada nebiga kuxuguntankeeda lagu xuguntamo ay ka hormariyaan, sidaas bay yeeleen. Marka Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy raximahullah markuu soo arrintaas soo naqliyo, faman facala dalika fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu xataa yarjica ila xukmi illahi wa rasuulihi falaa yaxkuma siwaahu fii qaliilin walaa kaiirin. Yani wuxuu leeyahy qofka kitaabka Ilaahay wax kaloo qawaaniin bashari oo bani aadam uu sameeyey, xeerar ay dadku dhigteen ku xukumo, kitaabka Ilaahay ka tagaaye, qofkaas wuxuu leeyahay waa kaafir, qof diinta Ilaahay ka baxay weeyaan. In lala dagaalamana waa waajib buu leeyahay ilaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga uu soo noqdo oo uusan xukumin wax alla Ilaahay kitaabkiisa ka soo haray sunnada nebiga, laa fii qaliilin walaa kaiirin, wax badan iyo wax yarna uusan ku xukumin. Marka yacni qofka kitaabka Ilaahay ka tago ku-xuguntankiisa waxa weeye yani khatartaas ayuu leeyahay oo xukun jaahiliya u leexdo. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabkiisa Ibnu Kathiir, kitaabkiisa taariikhda markuu kaga warramayo Albidaaya walnihaaya la yidhaahdo, wuxuu leeyahay faman taraka asharca almuxkama almunazala cala Muxamed bni Cabdillaahi khaatami alambiyaai wataxaakama ila gayrihi min asharaa'ic almansuukha kafara, fakayfa biman taxaakama ila Ilyaasiq waqadamaha calayhi, faman facala dalika kafara biijmaci almuslimiin buu odhanaya. Ama hadalkaasuu leeyahay qofka sharciga Ilaahay oo muxkamka Allah sharcigiisii sugnaa ee Allah uu soo dejiyo nabiyullaahi Moxamed uu ku soo dejiyey yacni ka tagaaho, faraha ka qaado, xugum iyo sharaa'ic kaloo la nasakhay oo diinihii kale ahna aado, waa dee shay mansuukho laakiin Ilaahay uu soo dejiyey, Tawraadii Injiil Ilaaha soo dejiyey, Qur'aanka intuu ka tagabuu Tawraadii Injiil oo mansuukha ah ayuu xugum ka dhigtay. Qofka sidaasoo kala yeelaa wuu kufriyey buu yidhi, waa gaaloobay buu yidhi. Fa kayfa buu yidhi marka, yacni waa sidee biman taxaakama ilaa Ilyaasiq waqadamaha calayh, qofka qaanuunkii oo Jankiskhaan uu sameeyey, kitaabkii uu alifay u xuguntamay Oo wax walbana ka hormariyey, kitaabka Ilaahay ka hormariyey, seebuu xaalkiisa noqonaya? Markaasuu yidhi: man facala dalika, qofka arrinkaasi sameeyo, kafara biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta dhammaanteed waxay mujmac ku yihiin inuu qofkaasi kaafir yahay ayuu odhanaya weeyaan. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay kitaabkooda ay ku dhaqmaan, kitaabkooda ou diin u noqdo, fardi fardi ou diin ugu noqdo, qof qof, qoys qoys iyo maaragtay yani maaragtay usrada oo qoyskiiya inay ku dhaqmaan, in mujtamaca ay kitaabka Ilaahay ku dhaqmaan, dowladdu inay dadka ku dhaqdo kitaabka Ilaahay. Muslimiinta sidaasaa laga rabaa. Waa shay Ilaahay uu siiyey oo dadkii ku dhaqmayna guul fara badan ay ku gaareen, guul aad iyo aad u fara badan ayay ku gaareen. Laakiin markii kitaabka Ilaahay xagga la iska dhigay, qawaaniin bashari ahoo bani aadan samaystay iyo xeerar ama qaarkood gaalo uu ka soo jeedo lagu dhaqmay, muslimiinta maalintaasay maaragtay dulli wax kaga horreeyey ma jirin inay cadowgoodu ka adkaado. Kitaabka Ilahay markay ka tageen yaa cadowgoodu markay u maaragtay waxay u noqdeen adillaa bay u noqdeen oo dad u liita ay noqdeen weeyaan. Walidaalika Sheekh Axmed Shaakir markuu maaragtay tacliiqinayo ayuu kitaabkiisa wuxuu ku odhanaya cumda tafaasiirka, wuxuu ku leeyahay: aquulu buu yidhi, afayajuuzu maca hada fii sharci illaahi, sharciga Ilaahay ma ku bannaan yahay baan odhan buu yidhi, arrinka ma ku bannaan yahay an yuxaakima almuslimuuna fii bilaadihim, inay muslimiinta beledkoodii dhulkooda ay ku xukumaan bitashriicin muqtabasin can tashriicaati Oroba alwataniya almulxida, inay yacni qawaaniintii Oroba ay lahayd oo wataniyada ahayd oo ilxaadka uu ku jiray inay kitaabka Ilaahay dhulkoodii ay ku dhaqaan, dadkoodii ay ku maamulaan. Bal bitashriicin tadkhuluhu alahwaau waalaaraa'u albaatila, yacni qaanuun ay gelayso takhyiir, yani waxaan u jeedaa ra'yi iyo maaragtay baatil ah iyo hawe ay gelayso, yugayiruunahu wa yubadiluunahu kamaa yashaa'uun, say doonaanna ay u doordooriyaan ay u bedelaan, laa yubaali waadicuhu, ka dejinaayana uusan u aabayeelaynin, awaafaqa shircata alislaami am khaalafahaa, yacni shareecada islaamka inuu waafaqo inuu khilaafo uma aabayeelayo, bal khilaafkeedabuu u qasdaya weeyaan. Hadalkaasuu soo tirinaya. Markuu cabbaar soo wado ayuu wuxuu leeyahy: ina alamra fi hadihi alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadcigaahee bani aadamku uu samaysto ay dadku isku xukumaan, waadixun wuduuxa ashamsi, sida qoraxda ay u caddahay u muuqata ayay u muuqataa, hiya kufrun bawaax, waa gaalnimo iska cad buu leeyahay maaragtay, laa khafaa'a fiiha walaa mudaawara walaa cudra liaxadin miman yantasibuuna lilislaami kaa'inan man kana fi alcamali biha aw alkhuduuci laha aw iqraariha, falyaxdar imru'un linafsihi wakullu imri'in xasiibu nafsihi buu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay kufri cad weeye oo aan wax qarsoodiyo ku jira la arag, cudurdaarna uusan u haysanin qofka muslimkaahoo ku dhaqmayo noocuu doonaba ha noqdo isagoo muslima, uusan cudurdaar u helaynin ama u khuduuco ama iqraariyo inuu xugum Ilaahay xukumka Ilaahay la mid yahay ama ka wanaagsan yahay sugo. Marka ha is ilaaliyo buu leeyahay, qof walbaba naftiisa ha u digtoonaado. Wa kullu mri'in xasiibu nafsihi, qof kasta asaga ayaa laga doonayaa naftiisa inuu xisaabiyo ayaa laga rabaa buu leeyahay. Marka arrinkaas waxa weeye dadka muslimiinta inay ku baraarugaan khutuurada uu leeyahay ku dhaqanka kitaabka Ilaahay waxaan ahayn lagu dhaqmo inay khatar tahay, ayna tahay sunci ay gaaladu samaysay, inay tahay sanco ay gaalada noo keentay muslimiinta markay isticmaarsadeen ay ku bedeleen ay tahay kitaabkoodii ay kaga wareejiyeen ay tahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allaha rasuulkiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yuhuudii waannasaara, yani kirishtaanka, yani nimankaas saliibiyiinta la yidhaha nasaara, awliyaaa awliyaha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacdu maxaydan uga dhiganaynin? Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale bay awliye u yihiin, ayagaa isku gargaaro, isku kaalmeeyo oo yacni maaragtay isku soo gurmado weeyaan. Waman yatawallahum, qofka weli ka dhigto oo nusro iyo ka raadiyo oo minkum idinka mu'miniinta ka mid ihi, fa innahu qofkaasi minhum ayaguu ka mid yahay, gaaladaas yuhuud iyo nasaara ayuu ka mid yahay weeyaan. Mar hadduu dadkaa ka mid noqdona, ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuninayo alqawma alaalimiina, dadka daalimiintaahoo naftooda ku dulmiyey in ay muwaalaad la sameeyaan kufaarta alyahuud waannasaara ay awliye ka dhigtaan, dadkaas Ilaahay ma hanuuninaayo.
Mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala ou na soo faray xukumka Ilaahay inaan ku dhaqanno, xukumka khilaafsan oo jaahiligaana inaan ka tagna nala soo faray, baa halkaana haddana Allah dadka mu'miniinta sifadii iimaanka ayuu ugu dhawaaqaya. Sifatu liimaan, tilmaamta oo iimaanku ay leeyihiin ayuu ugu yeeraya. Wuxuu Rabbi ka reebi subxaanahu wa tacaala in ay alyahuudu waannasaara ay dadka mu'miniinta muslimiinta awliye ka dhigtaan, yacni dad ay gargaarsadaan, dad ay maaragtay ay u nusreeyaan, dad ay sirta dadka muslimiinta u sheegaan, dad yacni gaalada inaysan ka dhiganin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala faraya arrintaasi weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay weliba haddaad moodaan idinka markaa awliye ka dhiganaysaan inay idinka idiin nusraynayaan, maye ayaga ayaa isku nusreeyo oo qaarkood qaarka kale u gargaaraya, idinka ma ah. Qofkiisa ku dhiirado oo sidaa u raacaa ayaguu ka mid noqonaya oo muslimka ah ayaguu ka mid noqonayaa buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaara, awliyaa'a awliyaha ka dhiganina. Yacni waxaa loo jeedaa inay la mucaamaloodaan mucaamalata alawliyaa'i fi almusaadafati waalmucaasharati waalmunaasara baa la yidhahdaa. Yacni inay musaadaqaan ujeeda fi almusaadaqati waalmucaasharati waalmunaasara, inay asdiqa ka dhigtaan, inay maaragtay yacni ku kalsoonaadaan, inay u gargaaraan oo u kaalmeeyaan, arrimahaas oo idil weeyaan. Awliyada marka la leeyahay sidaasaa loo jeedaa. Maxaa yeeladnan uga dhiganaynin waxa weeyaan waa dad acdaa'u lislaam wey, islaamka iyo ahalkiisaba muslimiinta ah ayay cadow u yihiin. Marka ha la mucaamaloonina, yacni maaragtay mucaamalada dadka mu'miniinta aad la mucaamalootaan oo kaleeto ha kula mucaamaloonina. Sida idinka aad mu'miniinta iskugu gargaartaan ha ugu gargaarinina, waa taasaa loo jeedaa. Bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin, qaarka kale ayay awliyadoodii yihiin. Bimacnaa ayaga isku gargaaro, waa gacan ayaga. Markii alyahuud waannasaara wixii ka soo haray islaamka muslimiinta la yidhaahdaa gacan bay hal yad bay u yihiin. Yani saasaa le wahum yadun waaxidatun calaa man siwaahum, wixii ka soo haray hal gacan bay u yihiin, mid bay u yihiin weeyaan. Marka sidaa darteed ayaga isu kaalmeeyo, ayaga isu gargaaro. Sidaa marka waxaa la leeyahay iska ilaaliya, waa cillada looga reebayo wey, cillata nahyiga waa tan wey. Bacduhum awliyaau bacdinta ayaa waxay tahay cillada dadka muslimiinta inay gaalada awliye ka dhigtaan loogu reebayo. Yacni waxaa la leeyahay ayagaa muttafiqiin ahoo waxay isku waafaqsan yihiin calaa khilaafikum, idinka khilaafkiina isku waafaqsan yihiin. Yuwaali bacduhum bacdan, yacni way iskaalmeeyaan oo way isku gargaaraan. Marka idinkana cadowgiinnii weeye, ha ka dhiganina awliya. Laanna markii alyahuudu waannasaara inay iskhilaafsan yihiin daahirka waa arki doonnaa, yuhuudda dhexdeeda inay iskhilaafsan tahay, nasaarada dhexdooda inay iskhilaafsan yihiin. Laakiin markay muslim noqoto iyo alyahuudu waannasaara iyo muslim ay noqoto, waxaa la yidhahdaa alkufru milla waaxida weeye. Gaalada waa hal diin oo keliya, kufrigaasa ka dhexeeyo, ayagaa isku gargaarayo oo isgarab istaagayo weeyaan. Marka bacduhum awliyaau bacdin, yacni qaarkood ayaa qaarka kale owliyadooda uu yahay. Sidaas darteed weli ha uga dhiganina. Waman yatawallahum minkum, waman yatawallahum qofkii weli ka dhigto yuhuuddii iyo nasaaradii oo minkum idinka idinka mid ah, muslimiinta ah weeyaan. Idinka muslimiinta qof idinka mid ihi oo awliye ka dhigta alyahuudu waannasaara, Allah wuxuu leeyahay fainahu axadkaas qofkaasi minhum, yuhuuddii iyo nasaaradii buu ka mid yahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu marka waxa weeye tawliyadiisaas, yacni maaragtay welinimadiisaas oo awliye uu ka dhigtay, tawalligiisa baan u jeedaa, oo awliyada uu ka dhigtay ayaga sababteeda ayuu kaga mid noqonayaa min alyahuudi waannasaara buu kaga mid noqonaya. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu ku sheegaa inay tahay weli ka dhigashada alyahuudu waannasaara inay qofka u soo jiidayso carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Allah uu caroonayo, inay u sabab noqonayso alkhuluudu fi nnaar, inuu qofkaasi naarta ku waara cadaabka Ilaahay inuu maaragtay ay sabab ugu noqonayso.
Markaasuu Allah weliba sii tacliilinaya uu leeyahay, hadday dadkaas gaalada yahuud iyo nasaaro owliyada ka dhigtay ay mu'miniin yihiin, maba ka dhigteenba marka hore. Hadday mu'miniin dhaba yihiin, weliba kama samaysteen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka yani fii suurati almaa'ida, suuraddeena dhexdeedaan ku arki doonna Allah odhanayo: taraa kasiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Soo uma jeedin? Yacni in badan baad arkaysaa oo gaaladii ka dhiganayo owliye ka dhiganayo, waxa ay naftooda u hormariyeen baa baas yeeshay, oo ah carada Ilaahay subxaana wa tacaala uu caroodo iyo naar Ilaahay inay ku waaraan ay naftooda u hormariyeen. Taasuu leeyahay. Markaasuu aayadda ku xigta Allah leeyahay: walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Yacni hadday dad Allah rumaysan yihiin, Nabiyullaahi Moxamed dad rumaysan ay yihiin, Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kuwa rumaysan hadday yihiin, ma ittakhaduuhum awliyaaa, awliye kama dhigteen, gaal weli kama dhigteen, naasir kama dhigteen, mid oo muslimiinta uga gargaarsado kama yeesheen. Yani taasoo kale buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin intooda badan baa faasiqiina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Tawalliga marka wilaayada oo gaalada yani maaragtay inaad la jirto, munaasarada iyo wax lamidka iyo ikhtiyaar ahaan laguma ogola. Inaad khiyaar adiga khiyaarkaada inaad ku doorato shay laguu ogol yahay maaha. Laakiin Qur'aanka wuxuu ka soo istisnoodaa markay cabsi jirto oo gaalka aad ka baqayso, kaa awood badan yahay, yacni maaragtay mudaaraad markaa la samaynayso iyo taqiya wax la yidhaahdo waad u samayn kartaa, inaad la jirto waa u muujin kartaa bay leeyihiin. Markaasoo kale waad muujin kartaa, markaa fii xaalati dacfi ku jirtahay waa laguu ogol yahay. Waxay leeyihiin yacni Allah subxaana wa tacaala maadaama muwaalaadka gaalada ou reebay, laakiin hadday tahay qofkii muujiyo man adhara muwaalaatahum bisababi alkhawfi waaltaqiya, cabsi uu ka baqayo iyo yani taqiya wax la yidhaahdo oo shartooda iskaga ilaalinaya hadday tahay, fa saaxibu dalika macduurun cinda Allahi tacaala. Qofka sidaa yeelo Ilahay agtiisa macduur buu noqonayaa. Weliba waa soo marnay aayaddan, aayaddaas fii suurati Ali Cimraan baan ku soo marnay, Allah oo odhanayo: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Mu'miniinta yaynan awliye ka samaysanin gaalada mu'miniinta sokodooda, dadka kaleo mu'miniinta sokodooda yaysan weli ka dhiganin. Markaasuu Rabbi muxuu yidhi: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Qofka sidaa ikhtiyaar u sameeyo Ilahay agtiisa wax diinuu ku sugan yaha lama arko, ilaa an tattaquu minhum tuqaata, inaad dhowrsanaysaan oo shartooda aad ka baqaysaan oo iska ilaalinaysaan mooye. Mar hadday tahay taqiya ay tahay waa laguu ogol yahay. Taqiya haddii ay tahay oo aad laakiin yani shardi waxa weeyaan bay leeyihiin, yani culammada shardiga ay ka dhigaan bishardi salaamati albaatini min tilka almuwaalaati, waa inaysan qalbiga jirin ee afka keliya ay tahay. Muwaalaadka iyo xiriirka aad gaalada la samaysanayso waa inuu shay afkaa yahay ee qalbiga uusan jacayl qalbiga uusan ahayn. Taasay marka shardigaasay ku xirayaan. Markaasoo kale taqiya la yidhaahdaa, waa kaa awood badan yahay gaalkan, yacni maaragtay iskama dhicin kartid, inaad mudaaraad la samayso, taqiya samaysid oo cabsidiisa aad ka waxaysmato waa min siyaasa sharciya, waa lagu ogol yahay weya. Sida masalan markii qofka la qabto oo kufri lagu khasbo oo naftiisa loo goynayaba, hadduu kalimatulkufri ku dhawaaqa aynan qalbiga ka jirin oo macduur u yahay, taasoo kalena ayay la mid noqonaysaa weeyaan. Yacni aayaddii ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan ou Rabbi subxaana wa tacala leeyahay oo kaleeto ayay leeyihiin. Ama waqti alikhtiyaarka oo qofku khiyaarkiisa uu ku doorto, taas wey midda laga hadlayo. Midda khiyaarkaada aa ku doorato oo muwaalaadkii ah gaaladii wax idtiraar ahoo daruuro kuu geysay aynan jirin, qofkaas fa inahu minhum uu ka mid noqonaya weeyaan. Fa inahu minhum. Walidaalika yani ninkii shaacirka wuxuu yidhahdaa: waman ya'ti alumuura cala idtiraarin falaysa kamithli aatiiha ikhtiyaara, yani falaysa kamithli aatiiha ikhtiyaara. Qofka arrimaha arrin baa ku qabsaday ibtiraar ahoo aad ku khasban tahay, qofkaas wuxuu leeyahay arrintaas la yimaado markii lagu khasbo dabadeed sameeyaa lamid ma aha kaman aatiiha ikhtiyaara, yani kamithli aatiiha ikhtiyaara. Qofka asaga si khiyaarkiisa u raadsado Gaala jacaylkiibuu iska raadsaday, gaaladiibuu daba ordaya, waa jecel yahay, muslimiintuu kaga kalsoon yahay, sirta muslimka u sheegaa, muslimiintu kusoo hogaamiyaa, waxaasoo dhan ku sameeyaa. Yacni ninkaasoo kale ikhtiyaarka u raadsado oo wax ibtiraari ahoo daruuro u geysay aynan jirin, waxa weeyaan kaas weeye fa inahu minhum ta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Allah sidaasuu odhanay. Walidalika Ibn Abi Xaatim wuxuu warinayaa bisanadihi can Maxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin oo taabiciga ayuu ka warinaya. Wuxuu leeyahay qaala Cabdullahi ibni Cutba, Ibnu Siriina wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cutba wuxuu yidhi: liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahuwa laa yashcur. Qofkiina ha iska ilaaliyo inuu yuhuud ama noqdo ama nasraani noqdo isagoonan ogeyn, isagoon is ogeyn inuu yuhuud ama noqdo ama nasraani ou noqdo. Markaasu wuxuu leeyahay, yani Maxamed Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahay, fadanannaahu yuriidu hadihi alaaya, waxaan malaynay aayaddan inuu u jeediyo: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaau bacdin, laa tattakidu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Aayaddaa sidaasaan maaragtay u fahmnay bay leeyihiin. Sheekh Naasir Asacdi markuu aayadda ka warramayo tawalliga laba u kala qaadaya: tawalli taam ahoo qofkan oo qalbigiisa qalban waqaalaban oo gaalada raaco oo qalbiga ku kalsooyo oo sidaa u dabagalo, iyo tawalli qaliilahoo walaaye iska yar, labadaasuu u kala qaadaya. Markaasuu leeyahay lianna tawalli taama yuujibu alintiqaala ilaa diinihi. Haddaad si toosa oo kaamila aad weli uga dhigata gaalada, wuxuu waajibinayaa berri diintaada inta ka tagta inaad diintooda ku raacdo, fa inahu minhum, taas aad ka mid noqonaysa haddaad si toos u raacdo wey. Watawalli alqaliilu buu leeyahay, kan yarkaana haddaad in yar raacdo gaalada qalbiga xoogaa yar ka jeclaato xataa yadcuu ila alkasiir, kan weynuu ku gaarsiinayaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yihi uma yandariju shayan fa shayan xataa yakuuna alcabdu minhu, tartiib tartiibuu u soconayaa ilaa marka dambe uu qofka gaalada ka mid noqdo oo diinta islaamkaba uu ka baxo, xataa midka qaliilka halkaas ku gaarsiinaya buu leeyahay. Marka laa fii qaliilin walaa kasiirin inaad weli ka dhigata gaal lagaama rabo, muslimkaa weligaaga ah, qofka muslimkaa walahaada inaad siiso ayaa la doonayaa weeyaan. Taasuu qofka ku badbaadaya haddaysan xaalatulibtiraar aynan jirin, daruura haddaysan jirin. Daruuro markay jirtana qalbigaada waa inuu saalim yahay, laakiin mudaaraad iyo taqiya inaad isticmaasho ayaa lagaa rabaa weeyaan. Ina Allaha alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiintaahoo naftooda dulmiyey oo ku dulmiyey bimuwaalaati alkufaar, gaalada inay awliye ka dhigtaan naftooda ku dulmiyey, dadkaas Allah subxaana wa tacaala ma hanuuninaayo weeyaan. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Ictidaarkoodii dadka munaafiqiinta oo alyahuudu waannasaara weliga ka dhigto iyo waxa ay ku cudur daartaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegaya. Fataraa waad arki nabiyullaahi Maxamedow ama ayuha almukhaatabu likulli man yasluxu lahu alkhitaab, qof kastoo suuragal u tahay in lala hadlo ka dhig ama nebigaba ka dhig khitaabka. Fataraa waad arki aladiina kuwii fii quluubihim laabtooda ay dhexdeeda uu ku sugnaa maradun cudurku uu ku sugnaa ayaad waxaad arkaysaa yusaaricuuna iyagoo kuwa degdegayo fiihim, yacni maaragtay fii muwaalaatihimaa loo jeeda wa mawadatihim, xiriirkooda iyo weli ka dhigashadooda iyo jacaylkooda ay gaala iyo yuhuudda iyo nasaarada ay jeclaadaan inay ku degdegayaan baad arkaysaa baa layidhi. Markii la weydiiyey maxaa ugu degdegaysaan, waa idin sidee, maxaad gaaladii wilaayadiina u siisaan la yidhahdaa, yaquuluuna waxay odhanayaan nakhshaa waan baqaynaa an tusiibanaa inay na asiibtoo nagu dhacdo daa'iratun musiibooyinka wareego, inay nagu degto musiibo, yacni musiibooyinka tooda wareegta inay nagu degto ayaanu ka baqaynaa. Oo macnaheedu waxa weeye nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa inta laga adkaado yuhuud iyo nasaare ay khaalib noqdaan iyo mushrikiinta, oo markaa musiibo ay nagu degato, saasaa marka annaga gacan ugu samaysanaynaa, aan xiriir ula yeelanaynaa bay yidhahda. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi facasa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, furid inuu la yimaado, oo Allah fatxa oo idin siiya haddaa muslimiin tihiin oo idiin gargaaro, gaalada idinkaga gargaaro, aw amase amrin amar oo la yimaado, amarka oo min cindihi agtiisa ahaaday, amar agtiisa ahaaday oo la yimaado oo dulli iyo haana gaalada uu ku rido ilaa jizye laga qaado, yacni yuhuud iyo nasaaradii yuhuud ilaa jizye laga qaado ilaahay uu gaarsiiyo. Oo kolkaas markii sidaas ay dhacdaa fa yusbixuu munaafiqiintii gaalada Jacaylkooda u kala hormaraya, u degdegaya ay noqdaan, naadimiina kuwa shallaayo, calaa maa asaruu wixii ay siraysteen oy qariyeen, fii anfusihim naftooda iyo quluubtooda ay ku qariyeen, kuwa ka nadaamoodoo ka shallaaya ay noqdaan markaas. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan marka waxa weeye dadka laga hadlayo waa dadka munaafiqiinta. Maxaa yeele Allah wuxuu ku tilmaamay aladiina fii quluubihim maradun. Maradkaas waxaa loo jeedaa waa maradu nifaaqin wa shakin, yani waxay shaki ka qabaan dacfi diin baa haysta, in nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa inay guulaystaan ayay shaki ka qabaan. Sidaas darteed bay marka waxay yani shaki ka qabaan Ilaahay diintiisa inuu daahiriyo baa shaki kaga jira, markaasay gaaladii aadayaan. Marka noocaas waxa ay ku cudur daaranayeen yuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheega weeyaan. Fataraa waad arki Nabi Maxamedow aladiina kuwii fii quluubihim laabtooda dhexdeeda uu ku sugnaa maradun ay shakun wa nifaaqun wa raybun wa dacfu iimaanin intaba uu ku sugnaa, yusaaricuuna ayagoo ah kuwa degdegayo, fiihim ay fii muwaalaati alyahuudi waalnasaara waalkufaar, yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta jacaylkooda fi aldaahiri waalbaatini, xagga qalbiga iyo daahirkaba yacni inay ku degdegayaan baad arkaysaa, ayagoo aanan fiirinin fadiixada ka imaan karta fi dunya waalaakhira, dararka iyo dhibka ka soo gaaraya aanan eegin ayay sidaas ku degdegaan weeyaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan oo yani maaragtay yani fi ictidaarihim wey, cudurdaarkooda ay cudur daaranayaanba waxay ku odhanayaan nakhshaa waan baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto oy nagu dhacdo daa'iratun musiibo, musiibooyinka midooda wareegto inay nagu degto. Yacni addaa'ira waxaa la yidhahdaa maa yaduuru min makruuhi dahri baa la yidhahdaa, zamanka wixiisa la necab yahay kiisa wareegaa la yidhahda. Daa'iratu zamaan iyo suruufu zamaan iyo waa isku mid waa suruufu zamaan. Yacni masaa'ibka maanta adigoo ku haystaa, berri qof kaloo haystaa, yacni waxa weeye dahriga iyo sanadka zamanka waa iska wareegaya, shiddada way wareegaysa. Maanta haddaysan dhibaato ku haysan waxaa dhici karta berri inay kugu dhacdo. Intaa balada adiga ay kaa maqan tahay dad kale ku maqan tahay. Sidii masalan ninka shaacirkaa uu dhihi jiray idaa ma dahru jara calaa unaasin kalaakilahu anaakha biaakhariina buu dhihi jiray. Hadduu yacni zamanka masaa'ibkiisu ay xabadkiisa oo masaa'ibtaasi dad uu ku soo jiido, xabadkiisa uu saaro, dadkaas dhiba wax yaraa taabtay, markaasuu yidhi markuu dhaafo anaakha biaakhariina kuwo kaleu ku habsadaa oo dusha ka fuulaa buu yidhi, ku aruursadaa oo dul fuulaa. Marka masaa'ibka haddii wax yar ku taabtaan adiga maaragtay dhibkaada dhib ka weyn baa Ilaahay dad kale ku ridi karaa. Marka dawaa'irka waxaa la yidhahdaa masaa'ibka mideeda wareegsadaa daa'ira loo jeedaa weeyaan, makruuhu dahri baa la yidhahdaa. Marka waxay u jeedaan marka naksha an tusiibana daa'irada waxa weeye in nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisa ay guulaysan waayaan, wacdiga iyo ballanqaadka Allah uu siiyey inay heli waayaan, oo gaaladu marka ay ka adkaato markaa meelay galaan inay waayaan, oo ayaga sidii Nabi Maxamed asxaabtiisa loo halaagay in loo halaago ayaanu ka baqaynaa bay leeyihin. Sidaas darteed ba marka gaaladii yaan gacan uga samaysanaynaa oo la xiriiraynaa, saasay u jeedaan bay leeyihin. Marka khashyadan marka ku xambaartay waa taas weeyaan, masaa'ibkaan ka cabsanaynaa bay cudurdaar ka dhigteen. Allah isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi facasa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, furasho inuu la yimaado. Fatxiga halkan waxaa loo jeedaa waa duhuuru nabiyi sala allahu calayh waali wasalam cala alkaafiriin, nebiga oo gaalada ka adkaado oo Ilaahay libta uu ka siiyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Casaadana waxaa la yidhahdaa yacni casaa min Allahi naafida baa la yidhahdaa, ama min Allahi waajiba. Marba haddii casaa faacilkeeda Allah laga dhigo waa shay xaqiiqo ahoo dhacayo weeyaan. Marka wuxuu Allah xaqiiqo ku yahay waa mudan yahay lama odhanayo, wuxuu xaqiiqo ku yahay weeyaan. An ya'tiya bilfatxi inuu furasho la yimaado. Walidaalika Muqaatil iyo maaragtay Qataada markay fasirayaan fatxiga waxay leeyihiin huwa alqadaa'u alfaslu binasrihi sala allahu alayh waali wasalam cala acdaa'ihi wa idhaar alislaami. Wa idhaaru alislaami waxa weeye Allah oo xukumo yacni gargaar inuu nabiyullaahi Maxamed uu siiyo cadowgiisa uga gargaaro, diinta islaamkana Allah uu muujiyo uu daahiriyo, taasaa loo jeedaa. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay uu qaadana waa xaq weeyaan. Aw amase amrin amar ou la yimaado, amarka oo min cindihi Ilaahay agtiisa ahaaday. Marka alamru min cindihi Laba macnoba wuu ixtimaalaa bay maaragtay culummadu leeyihiin. Wuxuu ixtimaalaa inuu yahay yani maaragtay wuxuu ixtimaalaa ow amr min cindihi in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dafciyo ka reebo weerarka ay gaalada alyahuudu waalnasaara waalkufaar ay ku soo hayaan, inuu Ilaahay ka jeediyo oo ka dafciyo. Yani kaas waa ixtimaashaa bay leeyihin. Yani waxay leeyihin annahu yaxtamilu annahu kullu amrin tandaficu bihi sawlatu alyahuudi waman macahum watankasiru bihi shawkatuhum. Wax ilaa yani maaragtay weerarkooda uu ku jabo oo lagaga awood roonaado inay tahay waa la arkaa. Waxay kaloo ixtimaashaaday leeyihiin yani maaragtay darbu aljizyati cala alyahuudi waalnasaara oo amr min cindihi, dadkan maanta inay nabiga ka awood sarreeyaan iyo asxaabtiisa sheeganayo, inuu Ilaahay inta awoodda ka qaado ayaga jizye laga qaaday iyo koodi dusha laga saaro oo la yidhahdo bixiya, yani maarata cashuur laga qaado, inuu Ilaahay gaarsiiyo Allah waa awoodaa weeyaan. Markay arkaan munaafiqiintii marka ayadoo gaaladii dhulkoodii la furtay, iyadoo jizye dusha laga saaray, markay arkaan fa yusbixuu marka ay noqdaan calaa maa asaruu fii anfusihim, naftooda wixii ay ku siraysteen ay ku qarsadeen oo muwaalaatu lkufaar ah, gaalada jacaylkeeda, yuhuudda jacaylkooda, yacni markaas ay noqdaan munaafiqiintii naadimiina kuwa shallaaye ay noqdaan. Marka calaa maa asaruu fii anfusihim, yani maa akhfawhu fii quluubihim baa loo jeedaa, waxa ay qalbigooda ku qarsadeen oo jacaylka gaalada iyo munaafiqiinta, yani yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta la jeclaado, taas ayay maaragtay kuwa ka nadaamoodo oo ka qoomamoodo ayay noqonayaan weeyaan, kuwa ka shallaaye ayay noqonayaan. Wayaquulu aladiina aamanuu haulaai aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Wayaquulu aladiina, wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, dadkii mu'miniinta ahaa oo nabiyullaahi Maxamed rumeeyey Allahna rumeeyey, waxay odhanayaan ayagoo qaarkood qaarka kale la hadlayo, ahaaulaa'i, fartana ku fiiqaya munaafiqiintii, munaafiqiinta ku farfiiqaya, ahaaulaa'i kuwan munaafiqiinta ihi aladiina kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda intay tahay awooddeeda ku dhaartay, innahum ayaguba lamacakum idinka mu'miniinta inay idinla jiraan dadkii ku dhaaran jiray, soo kuwan munaafiqiinta oo gaalada yuhuudda iyo nasaarada u ordaya ma ah, soo ayagii ma aha. Markaase waxay yidhahdeen xabitat acmaaluhum, xabitat waxaa burtay acmaaluhum camalkooda ay sameeyeenba adduunku ku buray weeyaan, wax ka soo qaad male wey. Kolkaasi fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaro fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwa khasaaro ayay noqdeen buu maaragtay ayay yidhaahdeen weeyaan. Aayaddan markaa qiraa'aad dhowr ah wayaquuluda ayay culammadu ay maaragtay quraadii akhriyaan. Caasim iyo Xamze iyo Kisaa'i oo kuufiyiinta la yidhaahdaa waxay akhriyaan biisbaati alwaawi, waawga oo la sugo, waawga oo la sugo maca rafci alficli, ficilka oo la godo, yacni wayaquulu la yidhaahdo ayay akhrinayaan. Saddexdaas waa Caasim iyo Xamze iyo Kisaa'i weeyaan. Wayaquulu ayaga akhrinayaan. Markaas wayaquulu la yidhaahdo waxa weeye waa shay musta'nafa, hadal cusub oon bilaabanayno weeyaan, waa hadal musta'nafaho aan bilaabanayno qiraa'ada sidaas macnaheedu noqon si hadda aan marnay oo kaleeto weeyaan. Wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniintii waxay odhanayaan oy leeyihiin ahaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim, saasay odhanayaan. Qiraa'ada labaad waxa weeye waa qiraa'ada Abu Camar uu akhriyo, waxa weeye waa biisbaati alwaawi maca nasbi alficli. Waawga wayaquulu, waawga waa la sugaya, waawga waa sugaysaa, wayaquulu waawga waa sugaysaa, laakiin laamkaa la kordhigaya, waxaa leeyahay wayaquula, wayaquula bay ayuu akhriya Abu Camar. Marka wayaquula la yidhaahdana waxay ku cadsan tahay facasa allahu an ya'tiya bilfatxi, daasay ku cadsan tahay an ya'tiya bilfatxi, oo markaa wuxuu noqonayaa macnihii facasa allahu alla wuxuu xaqiiqi ku yahay an ya'tiya bilfatxi inuu la yimaado, oo wayaquula aladiina kuwiina ay yidhaahdaan aamanuu Ilaahay rumeeyey ay yidhaahdaan ahaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Waa qiraa'ada labaad, icraab ahaanna halkaasaan ku cadfaynaa oo ku xiraynaa waa an ya'tiyadaas weeyaan. Qiraa'ada saddexaad waa qiraa'atu Naafic, Ibnu Kathiir, Ibnu Caamir. Saddexdoodaas Ibnu Kathiir iyo Naafic, Ibnu Caamir ayaa waxay akhriyaan Bilaa waawin maca rafci alficli, waaw ma akhrinayaan, yaquulu keliya odhanayaan, laamkana way godayaan, yaquulu bay leeyihiin, yaquulu bay akhrinayaan. Markaasoo kale icraab ahaan waxay leeyihiin culummada, yani waxa weeye waa musta'nafa, jumla musta'nafa weeyaan, hadal bilaabanaya weeye, laakiin jawaabu su'aalin muqadar, su'aal qadaran meesha ku qarsoon jawaabteeda ayay noqonaysaa. Oo masala adoo yiroo kale weeye, markii ay arrintaa dhacdo fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, maada yaquulu almu'minuuna xiinaidin? Maxay munaafiqiinta markay sidaas nadaamoodaan oy shallaayaan, mu'miniintu maxay odhanayaan? Markaasaa leedahay yaquulu aladiina aamanuu. Icraabta marka sidaas su'aal meesha muqadar oo ku jirto jawaabteedii baa laga dhigay. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina aamanuu, mu'miniintii waxay leeyihiin, ahaaulaa'i kuwan munaafiqiinta ahee hadda shallaynayahay, aladiina kuwii soo ma aha aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag leedahay taagteeda ku dhaartay, soo kuwan ma aha. Maxay ku dhaaran jireen? Innahum lamacakum, inay idinka idinla jiraan, mu'miniinta idinka mid yihiin miyaynan ahaan jirin? Sidaas dadkii ku dhaaran jira miyaynan ahayn? Marka macnahaas waxa weeye waa marka mu'miniinta qaarkood qaarka kale ay ishaarayaan, marka qaarkood ay leeyihiin ahaaulaa'ida, ayaga dhexdooda isla hadlaya mu'miniintii, qaarkood baa qaarka kale la hadlaya, waxa la ishaarayaana waa munaafiqiintii weeyaan. Waxaa jirto in mufasiriinta qaar ay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa waxa ay mu'miniintu la hadlayaan mu'miniinta dhexdooda maahee, mu'miniintu waxay la hadlayaan ahlukitaabkii bay la hadlayaan, alyahuud waannasaara ayay la hadlayaan. Marka wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumaysay waxay leeyihiin ahaaulaa'i, ayagoo yuhuuddii la hadlayo laakiin ku farfiiqayo munaafiqiinta ku farfiiqayo, waxay yidhahdaan ahaaulaa'i kuwani aladiina kuwii soo ma aha munaafiqiinta ah aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda ku dhaartay. Yacni jahda aymaanihim waxaa loo jeedaa jahd alaymaan, ay aqladu alaymaani baa loo jeedaa, dhaarta teeda adag oo xooggan ayaa loo jeedaa weya. Innahum lamacakum, inay idinka idin maaragtay idinka mid yihiin oo idiin gargaarayaan oo idin garab istaagayaan kuwii sheegan jiray soo ma aha, ma maanta wax idiin taraan? Saasaa loo jeeda. Markii yuhuuddi laga adkaaday ayaa waxaa leeyahay may wax idiin qabtaan, laanna munaafiqiinta maxay dhihi jireen? Yacni walain quutiltum yani lanansurannakum, soo maahan fi suurati alxashri, walain quutiltum lanansurannakum, sidaasay dhihi jireen. Haddii yuhuuday la idinla diriro annagaa idin garab istaagayno, idiin gargaarayno bay dhihi jireen. Marka soo kuwii ma aha Ilaahay dhaarta intay ku dhaartaan taagta intay tahay dhaartooda taagteeda inta dhaartaan odhan jiray innahum ayagu lamacakum, idinka yuhuudda inay idinla jiraan oo idiin gargaarayaan, aawa ma idiin nusreeyaan oo idiin gargaaraan baa la odhanay. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay. Marka hadalkan xabitat acmaaluhum laba macnoba way ixtimaashaa, in loo jeedo hadalka laga dhigo mu'miniinta hadalkeedii laga dhigo Allah uu noo xikaayoonayo, ama hadal mustacnafo ilaahayba uu odhanayo in laga dhigo, labadaba macnoba mufasiriinta way sheegaan. Allah baa wuxuu odhani xabitat way burtay acmaaluhum, acmaashoodii ay sameeyeen adduunka ay ku sameeyeen ayaa burtay, oo Allah baa hadalkaas odhanayo, waana hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi bay ka mid tahay, ama kii mu'miniinta ay yidhaahdeen bay ka mid tahay weeyaan. Muxuu camalkooda ku buray? Nifaaqoodii baa muslimiinta u daahirtay, munaafiqnimadoodii ayaa muslimiinta u muuqatay. Marka hadduu munaafiq yahayna camalkiisu waa buraa, adduunkuu ku buray, leanna waa kufri baatini ah weeyaan. Islaamnimaduu daahirsanayaa laakiin qalbiga gaalnimuu ku haystaa. Marka camalkiisu waa burayo, muslimiintii baa Ilaahay u muujiyey inay munaafiqiin yihiin bay arkeen weeyaan. Fa asbaxuu markaase waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaro oo maaragtay wax sawaabaho u haray adduun iyo aakharo, ay adduunka wax sawaaba u haray ma jiro, aakharana cadaab baa u maaragtay ay heleen. Maxaa yeele qofka naarta Ilaahay gala khasaaro u dhimani ma jirto weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, man yartadda, qofka laabto oo ridoobo oo minkum idinka idinka mid ihi can diinihi diintiisa ka laabtaa oo ka ridoobaa, Fasawfa mar dambe, kol dambe ayuu ya'ti allaahu alla la imaanayaa. Yacni qofka ridoobaa Ilaahay uma baahno subxaana wa tacaala. Fasawfa ya'ti allaahu, alla wuxuu mar dambe la imaani markaa idinka ridowdaanoo diinta ka tagtaan, biqowmin dad buu la imaanaya oo aan idinka ahayn, kuwaasoo yuxibuhum Allah uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayagana Allah jecel. Allah baa jecel, ayagana rabbigooday jecel yihiin. Kuwaasoo sifada ay wataan adillatin dad dabacsan ah, cala almu'miniina mu'miniinta u dabacsan oo aan ku ad adkayn, acizatin kuwa ad adag ah, cala alkaafiriina gaaladana ku ad adag. Waa munaafiqiinta cagsigoodii wey, dadka ridooba cagsigooda wey, leanna mu'miniintay ku ad adag yihiin kuwan, gaaladana u dabacsan yihiin, kuwan cagsigooda weeyaan. Kuwaasoo yujaahiduuna jihaadayo fii sabiili illaahi alla jidkiisa ku jihaadayo, litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalamayo, walaa yakhaafuuna aanan baqaynin lawmata laa'imin mid dagaalo dagaalkiina aanan ka baqaynin, waxay ka cabsanayaan aanan jirin. Dadkaas ayuu Rabbi la imaanaya. Daalika arrinkaas oo dadkaas Allah sifadaas wanaagsan uu siiyey oo xubullah ah ay tahay adillatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin, aljihaadu fii sabiili illah, cadamu yani khawfi lawmata laa'im, yani waxaasoo idil fadlullahi alla dheeraasiintiisa weeyaan. Allah waa dheeraasiin fadli ou bixiyo weeyaan. Yu'tiihi Allah wuu siiyaa man yashaa axadkuu doono addoommadiisa ka mida ayuu fadligaasi siiyaa weeyaan. Wallaahu alle waasicun ay waasicu lfadli, fadligiisa miduu waasac yahay weeye, caliimun og oo maaragtay garanaya qofka mutaysta fadligaa in la siiyo, cidda mutaysatay ayuu Rabbi cilmi u leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan mar kalaa mu'miniinta haddana loo dhawaaqaya, sifatu liimaan ayuu Rabbi ugu dhawaaqaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegayaa qofka islaamnimada iyo inuu diinta islaamka qaato oo ku dhintaa inay qofka maslaxadiisa tahay, laakiin Allah aysan waxba aysan ka yani aysan dhib aysan u geysan karaynin qofka hadduu ridoobo. Islaamnimadeenna annagay maslaxadeenna tahay, gaalnimadana waa dararka qofka insaanka dararkiisa u dhibkiisa weeyaan. Marka waxaa la leeyahay qofkiin hadduu ridoobo Allah waa ka deeqtoomaa, uma baahna. Allah wuxuu awoodaa dad kale inuu la yimaado mu'miniin oo sifo wanaagsan leh, dadkaas oo tilmaamaha la soo sheegay iska leh inuu Ilaahay keensado, diintiisa u nusreeyo, u gargaaro, inuu Ilaahay la yimaado waxba Ilaahay kuma aha subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyo, man yartadda qofka laabto oo minkum idinka idinka mida can diinihi diinkiisa ka laabto, yacni wuxuu ka noqday xaqii islaamnimadiibuu ka laabtay, kufrigii iyo baatilkiibuu u laabtay weeyaan. Markii muwaalaat alkufaar Allah uu ka soo warramay yuhuud iyo nasaare iyo in maaragtay laga dhigto awliye laga dhigtaa markii nala ka soo reebay, baa Allah wuxuu sheegayaa haddana naga reebayaa waxyaalaha gaalo maaragtay ugu gargaaro keeno inuu qofka gaalo inuu maaragtay nusraysto u gargaaro keenaa inay riddadu ka mid tahay. Markaasaa riddadii lafteediina laka reebaya, may gaalnimada ay tahay, diinkoo laga baxa ay tahay. Man yartadda minkum can diinihi, qofka diintiisa ka tago, sharciga Ilaahay ka tago oo ridoobo, fa sawfa mar dambe ayuu ya'ti allaahu alla la imaani biqowmin dad buu la imaanaya, qoomkaasoo dad buu la imaani, dadkaasoo yuxibuhum Allah uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayagana Ilaahay jecel, Allah jecel buu la imaanaya. Yacni waa idinku bedel qaadanaya weeyaan, idinkaa laidin bedelay, dadka sifadaas leh ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kusoo bedel qaadanaya. Kuwaasoo adillatin cala almu'miniina, aladilla hadda waxaa loo jeeda waa jamcu daliilin, daliil ayaa adilla lagu jamcinaya, dad dabacsan weeyaan, cala almu'miniina mu'miniintiiba u dabacsan yihiin, acizatin kuwa ad adag ah, kuwaasoo acizatin kuwa ad adag ah waa jamcu casiizin, casiiz ayaa aciza lagu jamciya, yacni kuwa ad adag ahoo cala alkaafiriina gaaladiina dushooda ku adag. Dadkaas ayuu Allah idinku soo bedel qaadani, idinka soo bedel qaadani, idinkana la idiinma baahna haddii aad ridowdaan weeyaan. Marka sifo wanaagsan ayuu Rabbi u sheegay. Sifadaas waxaa weeye xubullahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa qofka muslimka inuu jeclaado. Haddii Allah aad jeclaato, Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waa ku dhaqanka diintiisa, sunnada nebiga ku dhaqanto, jacaylka halkaasaa laga helaa. Waa soo aragnay Yani qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Xubbiga Ilahay waxaa laga helaa itibaac wa in Nabiyullaahi Maxamed la raaco, sharciga la qaato, baa jacaylka Ilaahay lagu helaa subxaanahu wa tacaala wey. Markaa kabacdi baa la yidhi adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Waa sifo wanaagsan oo maaragtay yani qofka muslimka walaalkiisa muslimkaa inuu mutawaadic u yahay oo u tawaaduco oo u dabacsan yahay, cadowgiisa oo gaaladan inuu ku adkaado waa shay la doonayo weeyaan. Walidaalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah in badanoo Qur'aanka wuxuu ku amraa waxa la yidhahda liinu ljaanibi lilmu'miniin, dadka mu'miniinta inuu maaragtay dabacsanaan badan oo u muujiyo. Waad arkaysa Qur'aanka Allah wuxuu leeyahay waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Wuxuu aayad kale leeyahay Allah waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Dadka adiga ku raacay mu'miniinta garabkaada u dabci, u jilci, yani maaragtay dabacsanaan ha lagaa helo weeyaan. Gaaladana in lagu adkaado iyo munaafiqiinta nabiyullaahi Maxamed Ilaahay in badanuu faraa, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim. Allah saasuu le waglud calayhim, ku kakanaa oo mid ad adag ku noqo, yacni maaragtay marna sida mu'miniinta ugu dabacsan tahay ha ugu dabcin. Markaa jihaad fii sabiilillah ku jirto, xaqa aad bayaaninayso, taasoo idin weeyaan. Bal Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku ammaanay oo aan soo marnay yani maarata waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa khafdu ljanaax, garabka inuu dadka muslimiinta u raariciyo, ammaan Ilaahay uu ku ammaanay. Dabacsanaanta uu dadka mu'miniinta u dabacsan yahay Rabbi baa ku ammaanay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika buu Rabbi leeyahay. Naxariista Ilaahay darteed ayaad la dabacsanaatay, Ilaahay baa ku jilciyey oo dadka mu'miniinta kuu dabciyey. Haddaad ka ahaan lahayd mid maaragtay qalqallabsan oo qalbi adag, dadku waa kaa wada tegi lahaayeen, saasuu maaragtay Rabbi leeyahay. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nabiyullaahi Moxamed iyo dadka mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin inay tahay adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Fii suurati Moxamed Allah wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, yani wuxuu leeyahay Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Marka dadka muslimiinta ah yani inay ayaga isku naxariistaan baa la rabaa, cadowgoodana ay cadow ka dhigtaan. Laakiin maanta cagsi weeye, muslimiinta waxaa arkaysa in badan oo ka mida ilaa man raximahullah in ay gaalada u dabacsan yihiin, muslimiintana ashidaa ku yihiin oo ku ad adag yihiin. Waa cagsigii Qur'aanka weeyaan, ay dhibayaan oo dhibaato ay ku hayaan. Walidaalika aayaddan waxaa laga fahmayay sida Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti uu leeyahay, wayufhamu min hadihi alaayaati ana almu'mina yajibu calayhi anlaa yaliina ila fi lwaqti almunaasabi lilliin. Qofka waxaa waajib ku ah buu leeyahay aayaddan laga fahmaya inuusan qofka mu'minkaa inay waajib ku tahay dabacsanaanta waktigeeda ku munaasabkaa mooye mar kale inuusan muujinin. Wa an laa yashtadda ila fi lwaqti almunaasibi lishidda, inuusan ad adeegna uusan la imaanin ilaa waktigay munaasab ku tahay mooye. Xataa shiddada lafteeda waxaa la rabaa mawdiceedii inaad dejiso, xilmiga iyo dabacsanaanta iyona inay booskeeda ay aad dejiso baa la rabaa weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay liana alliina fii maxalli shiddati dacfun wa khawar, yani saasuu ku tilmaamay. Waxa weeye meel u baahan ad adayg u baahan, meel ad adayg u baahan haddii dabacsanaan aad la gasho waa daciiftinimo buu leeyahay iyo fulinimo weeyaan. Sidoo kale washiddatu fii maxalli liini xamqun wa kharqun, meel maaragtay dabacsanaan u baahanna haddii aad shiddo iyo ad adayg la aado waxa weye waa doqonnimo buu odhanaya, waa doqonnimo weeyaan. Walidaalika wuxuu soo guurinaya qowlkii Abutayib Almutanabi, ninkii la dhihi jiray Mutanabi, gabaygiisi uu soo guurinaya, shaacirkii oo dowla Cabaasiya shucaradeedii ka mid ahaa weeyaan. Wuxuu leeyahay waa hadal xikmo le wey: idaa qiila xilmun qul falilxilmi mawdicun wa xilmu lfataa fii gayri mawdicihi jahlun buu odhanaya. Yani Mutanabi baa hadalka odhanaya. Idaa qiila xilmun, haddii la yidhaahdo war dulqaad la imow oo niyo dulqaada lagaa rabaa haddii lagu yidhaahdo iyo dabacsanaan, qul waxaad tidhaahdaa buu yidhi falilxilmi mawducun, xilmiga iyo dulqaadku boos buu leeyahay. Meeshaan meel aad adeeg u baahan dulqaad uma baahna iyo maarata jileec uma baahna. Wa xilmu lfataa fii gayri mawdicihi jahlun buu odhanaya. Wa xilmu lfataa yacni qofka shaabka ah dhallinyarada ama qofka ninka Dulqaadkiisa booskii aanan dulqaadka lahayn, yacni meeshii liinka aan u baahnay, dabacsanaanta, yacni meeshii aanan u baahnayn hadduu dabacsanaan la yimaadana waa jahlun buu odhanaya, waa jahli weeyaan. Wa xilmu lfataa fii gayri mawdicihi jahlun buu odhanaya. Marka waxaa la rabaa mawdicu shiddana inuu qofka mu'minka ku adkaado, mawdicu liinka meesha jilaaca u baahanna inuu maaragtay qof jilicsan ou noqdo baa la rabaa weeyaan. Marka sidaas darteed Allahu waxa weeye dadkaas ayuu idinku bedel qaadanayaa buu leeyahay, sifadooda ay sidaa tahay weeyaan. Maxaa yeelay haddii dadku ay ridoobaan Ilahay uma baahna. Man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Waa sida Ilaahay uu leeyahay fii suurati Maxamed oo kale uu ku odhanayo, yani aayaddii hore Maxamedun rasuulullah fii suurati alfatxi bay ku jirtay, laakiin tanaa suuratu Maxamed ku jirto, wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Taasoo kale un bay la mid tahay. Haddaa adiga ridoodaan xumaataan ood maaragtay jeesataan, yastabdil qawman hayrakum, idinka dadaan ahayn buu Rabbi bedel qaadanaya wey. Waxay la mid tahay yani maarata aayadda fii suurati Ibraahim ku jirtoo kale, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hadduu doon Rabbi intuu idin tirtiro markaad ridowdaan oo idin baabaasho, buu dad wanaagsan oo maaragtay idinka fiican buu la imaanaya, khalqi cusub buu la imaanaya weeyaan. Kuwaasoo yujaahiduuna dagaalamayo fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalamayo. Aljihaadu fii sabiili illah ayay samaynayaan, jidka Ilahay bay ku dagaalamaan, naftooda, maalkooda, yacni maaragtay maxaa la yidhahdaa, ra'yigooda, wax walbay ku dagaalamaan, qalimkooda, maskaxdooda bay ku dagaalamayaan. Maxayna u dagaalamayaan? Qowmiye uma dagaalamaan, qabiil uma dagaalamaan, yacni maaragtay wataniyad uma dagaalamaan. Waxay u dagaalamayaan litakuuna kalimatullahi alculya fii sabiili illah la yidhahda, Ilahay kelimadiisa inay kor noqoto inbay u dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna, mana baqayaan dadkaasi, lawmata laa'imin, qof dagaalo dagaalkii kama baqan. Allawmatu waxaa la yidhahdaa waa almaratu min allawmi baa la yidhahdaa, waa kol keliyata oo qofka la dagaalo. Hal qof hal mar qof dagaalo xataa uma aaba yeelan, iska daa wixii kasii badanba in la yidhaahdo oo yani maaragtay lagu dagaalo, war waa maxay waxaan, maxaa jihaadka u samaynay, maxaa diinta ugu dhaqmi, maxaa muslim u tahay, dhag uma dhigaan. Maxaa dadka khayrka ugu yeeri, dhag uma dhigaan. Saasaa loo jeeda. Xaqay sheegi lahaayeen qof cabsidii ugama joogsadaan, qof cabsidii ugama istaagaan. Walidaalika ayuu maaragtay Imaam Axmed fii musnadihi oo ku warinaya bisanadin saxiixin, sanad saxiixa buu kaga warinaya can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri ayuuna ka warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alaa laa yamnacanna axadakum rahbatu nnaasi an yaquula bixaqin ida ra'aahu aw shahidahu, fainahu laa yuqaribu min ajalin walaa yubaacidu min risqin an yaquula bixaqin aw yudakira bicadiimin. Yani saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay dadow, wuxuu leeyahay laa yamnacanna axadakum, qofkiin yuusan ka reebin rahbatu nnaasi, dadka cabsidii oo ka baqayo, cabsi dadka uu ka cabsanayo darteed, an yaquula bixaqin, inuu xaq yidhaahdo yuusan ka reebin, cabsi dadeed yuusan kaa reebin, wixii xaqa sheeg gudbi wey. Idaa ra'aahu aw shahidahu, xaqa hadduu arko ama uu xaadiro inuu sheego maaragtay yaysan cabsi dadeed yaysan ka reebin buu leeyahay. Fainahu laa yuqaribu ajala, fainahu laa yuqaribu min ajalin, cabsidaasi aad baqday ood xaqa ka joogsatay, yani dhihidda aad tiraahdo xaqa aad sheegtahay geeridaada ma soo dhoweynayso. Waktiga Ilahay kuugu talagalo unbaad dhiman, laakiin xaq haddaad sheegto unbaad dhimanaysa macnaheedu ma aha. Waktiga Rabbi kuugu talagalay baad dhimanay weeyaan. Walaa yubaacidu min risqin, risiq Ilaahay ku siin lahaana xaqan aad sheegtay lagaagama joojin karo, kaama fogeyn karo. Wixii Ilaahay kuugu talagalay risqaada waad heli, xaqa iska sheeg, sida uu yahay u sheeg buu leeyahay. An yaquula bixaqin aw yudakira bicadiimin, inuu wax wanaagsan oo weyn ou sheego ama xaqa uu yidhaahdo iyaysan arrinkaasi ka reebin buu leeyahay. Marka qofka muslimkaa xaqa markuu arko sida uu u ogyahay xaqa Ilaahay uu yahay waa inuu sheegaa, aynan ka mancinin cabsi dad uu ka baqayo. Maxaa yeele ajashaadana ma soo dhoweyn karto, waqtiga Rabbi kuugu talagalo unbaa dhimani weeyaan, risqina kaama goyn karo wey. Marka inuu xaqa qofka sida uu yahay oo u sheegta baa la doonaya weeyaan. Dalika fadlu llahi yutiihi man yashaa. Ishaarada waxaan u celinaynaa jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkan wan wanaagsanee dadkaa loo sheegay baa loo celinay. Daalika arrinkaas jacaylka oo Rabbi ku jeclaado iyo sifadaa wanaagsan oo mu'miniintood u dabacsan tahay, gaaladood ku ad adag tahay, jihaad fii sabiilillaahi ood u taagan tahay, aadan xaqa sheegiddiisa aadan cidno uga baqaynin, arrinkaas qofku Ilaahay isiiyo waa fadlullah wey, waa dheeraadsiin fadli Ilaahay weeyaan.
Yu'tiihi Allah wuu siiyaa fadligaasi man yashaa, waxadkuu doono buu siiyaa, qofkuu doono ayuu fadligaas Allah siiyaa weeyaan. Yu'tiihi man yashaa, wallaahu alle waasicun, ay waasicu alfadli waalixsaan. Allah ixsaankiisa iyo fadligiisa miduu waasac yahay weeyaan. Fadligiisa waa waasac wey. Marka qofkuu doono owliyadiisa ayuu fadligiisa u waasiciyaa weeyaan. Caliimun allihii cilmi la weeyo, wuxuu og yahay qofka fadligaa mutaystay iyo qofka aan mutaysanin, Allah cilmi buu u leeyahay. Marka ciddii mutaysataba fadligaa siinaya weeyaan. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun. Inamaa waliyukum allahu, weligiinu waxa weye, inamaa waliyukum, idinka weligiinna, gaalada owliye idin ma aha, alyahuudu waalnasaara waalkufaar owliye idin ma aha. Owliyadii dhabta ahayd oo aad lahayd baa marka laguu sheegi, qofka muslimkaa loo sheegaya. Inamaa waliyukum allahu, weliba inamaa lafdiga la yidhaahdo waa adaatu xasrina la yidhahdo, waa la koobaya weeyaan. Weligiinu un waxa weeye Allahu, alla weeye, Allah baa weligiina ah, wa rasuuluhu rasuulkiisaa weligiina ah, waaladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ahaabaa awliyadiinnii ah. Weligiinna waa dadkaas weeyaan. Yuhuudna ma aha, nasaarana ma aha, mushrikiin kufaarana ma ahe, munaafiqiinna ma ahe, waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta awliyadiinna ah weeyaan. Mu'miniintaas waa kuwe? Aladiina mu'miniintii yuqiimuuna salaata, salaada oogayo, wa yutuuna gudanayo oo bixinayo, azakaata zakadana gudanayo, wa hum walxaalu hum ayaguba marka ay salaada oogayaan zakada ay dhiibayaanna raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin, oo khushuuc iyo khuduuc ilaahay ay u khushuucsan yihiin, ogolaansho amarka ilaahay ay ogol yihiin darteeda una tukanayo, sakadiina u bixinayo weeyaan. Waman yatawalla allaha, qofka alle ka weli dhigto, wa rasuulahu rasuulkiisa weli ka dhigtaa, waaladiina aamanuu dadka mu'miniintaoo Allah rumeeyey rasuulkala rumeeyey weli ka dhigtahay, fa ina xisba Allaahi, alle xisbigiisu waa dadkaase, hum ayaga alghaalibuuna kuwa adkaanaya ahoo haalibka ahoo cadowgooda ka adkaanaya waa kuwaasi weeyaan. Aayadahan, labadan aayadood waxaan arkaynaa maadaama inaan alyahuudu waannasaara owliye ka dhiganna loo diiday, yaa welinimadeennii wilaayadaadii waxaa iska lah dadka xaqiiqada u leh ayaa laguu sheegaya, waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Yuhuud iyo nasaaro owliye kuuma aha, mushrikiin owliye kuuma aha. Markaasaa weliba dadka mu'miniinta haddana laguusii kala saaro, waxaa lagu yidhi waa dadka mutiiciinta ah weeyaan. Qofka mutiica ah oo Allah subxaana wa tacaala ateeco, salaadiisa iyo khayrka sameeyo, taacada la yimaadaa, waa dadkaasi weeyaan. Dadkaas ayaa owliyadaadii ah. Weliba waxa weeyaan dadkaas qofka tala saarto owliye ka dhigto ooba la xidhiira dadka inay xisbiga Allah yihiin ayuu Rabbi sheegay subxaana wa tacaala. Xisbiga Allana cidna kama adkaato, isaga unbaa haalibo mar walbaba sarreeye weeyaan. Wallah wuxuu leey inamaa waliyukum Allah, weligiina, inamaa waliyukum kan idinka naasirkiina ah oo idiin gargaarayo oo aad la xidhiirays, yani maaragtay aad jeclaanaysaan, Allahu alla wey, wa rasuuluhu rasuulkiisa wey. Weligeenna waa Allah iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintaasoo aladiina waa ismigaa mawsuul, waa sifo mu'miniinta laga sifaynayo, kuwaasoo aladiina kuwiya yuqiimuuna salaata salaada oogay, wa yutuuna zakaata, waa dad mutiiciina, zakadana bixinayo, dadka mustaxiqiinta siinayo, dadka mutaystay bixina siinayo weeyaan. Dadkaas ayaa owliyadiina ah. Marka kullu muslim oo mu'min ah oo yuqiimu asalaata wa yu'ti zakaa wa yafcalu alkhayraat, khayraadka samaynayo, waa owliyadaadu ka mid yahay. Dadka aada nusraysanayso walahaada iska leh weeyaan, walahaada qofka iska leh waa dadkaas weeye. Marka waxaa la rabaa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta inay owliye kuu noqdaan, sidaasaa la rabaa. Welinimadii marka waxaa arkaysaa owliyada sidaa Ilaahay uu sheegay, dadkeena muslimiinta dad badan oo kala qaadqaadayaad arkaysaa, oo masalan dadkaas masaajidka ku jiro, ahlu khayrka ahee sunnada ku dhaqmayo, oo kullu muslim mu'min kastaa walahaada uu leeyahay, walahoodii dad khaasa siinayo, sida hadda masalan ururada islaamiga la yidhaahdo kaleeto la baxay, axsaabay la baxeen. Markaasu waxay samaynayaan ninkii ururkaas beeco la galo oo heshiis la galo oo cudwi ka noqdo oo member ka noqdaahi, kaas dadka waa uga sokeeya.
Yacni ayadoo ou joogo qofka cibaado badan, sunnada ka laazimid badan, ka daaco badan, waa ka soka marsanaya. Marka arrinkaas waa shay mukhaalif lilkitaabi wasunna wey. Sunnada nebiguu khilaafsan yahay, kitaabka Ilahay buu khilaafsan yahay. Maxaa yeelay mu'miniinta waa walaalo dhammaantood, so Ilahay ma dhihin inama almu'minuuna ikhwatun, ayagaa walaalo ah. Muxuu Ilaahay yidhi? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale. Soo qofka muslim maaha markaad leedahay kanan baa u nusraynaya, kanan u gargaaraya, kanan jeclaanaya, kanan walahayga siinaya, kana waa ka beri noqonaya maadaama uu xisbigayga ku jirin, waa mafhuum dabagedisan wa. Qofka muslimkan inuu ka xorooba loo baahan yahay wey. Muslimiinta waxay kugu kala sokayn karaan sida Ilaahay miisaanka uu dejiyey, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa kan ugu karaamada badan waa midka ugu taqwada badan weya. Marka inaad inta urur samaysto tiraahdo xeendaabkan wixii soo galo un baan anigu maaragtay awliyadaydii ah, waxaan ku jirinna wain kaana min atqa annaasi bannaanka waa ka beri noqonaya aad tiraahdo, waa mukhaalafa lilkitaabi wasunna wa sunnada iyo kitaabkaba way khilaafsan tahay. Maxaa yeele Ilaahay nabigu wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, waa dhismo oo kale mu'minka mu'minka kale u yahay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim mathalu ljasadi alwaaxid, hal jir oo kale bay muslimiintu isla mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa minhu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Yani sidaasaa la rabaa inay dadka mu'miniinta noqdaan. Mafhuumkan dabagedisan in laga weynaado oo dadku ka tagaan ayaa la rabaa oo nusuusta la qallibo weeyaan. Allah marka wuu tilmaamay weliba dadkaas waa dad ahlu taaca ah weeyaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaa wahum raakicuuna, wahum ayaguba raakicuuna kuwa rukuucsan oo mutawaadiciin oo khushuucsan ay yihiin. Waa raakiciin waana waa khushuucsan yihiin. Wahum raakicuunada waxaa loo jeedaa waa alrukuucu, waa bimacna alkhuduucu waalkhushuucu waltadallul, Ilaahay bay isku dulleeyaanoo amarkiisa qaadanayaan. Walidalika Ibnu Kathiir yani maaragtay shiicada waxyaale ay qur'aanka ku ciyaaraan talaacubkooda ayuu qeyb badan ka radinaya. Wuxuu leeyahay yacni dadka qaar baa waxay tawahumayaan uu leeyahay jumladan wahum raakicuunada Ilaahay uu yidhi inay wayuutuuna zakaata keliya laga xaalaynayo, lagama xaalaynaye labada ficilba yuqiimuuna salaata wayuutuuna zakaataba wahum raakicuuna, jumladan xaaliyada labadaba xaalay u tahay wey, labadaas laga xaalayna. Wahum walxaalu hum ayaguba raakicuuna ay yihiin markay yani salaada tukanayaan ama zakada ay bixinayaan kuwa Ilaahay ateecsan oo Rabbi ka dambeeyey ay yihiin, ogolaansho Ilaahay dartiisa u bixinaya. Markaasu wuxuu leeyahay haddii sidaa la yidhaahda buu yidhi yani maaragta oo laga xaaleeyo walow kaana haada kadalika, sidaa shiicada ay u wadata haddii laga dhigo, lakaana dafcu zakaati fii xaali rukuuci afdala min gayrihi. Zakada marka la bixinaayo adoo rukuucsan inaad dhiibto bay noqoni moog tahay. Haddii sidaa la yidhaho wayuutuuna zakaata bay dhiibayan wahum raakicuuna, ayagoo rukuucsan ayay zakada dhiibaan. Macnaheeda marka waxay noqonaysaa inaad adoon salaad ku jirin zakada aad dhiibto iyo adoon rukuuc ku jira inaad zaka dhiibto, inay marka rukuucda ay ka fadli badantahay tusinaysaa. Hadalkaasna wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir walaysa alamru kadalika cinda axadin min alculamaa'i miman naclamuhu min a'immati alfatwa. Yacni dadka aan naqaano ahlu cilmiga qof yiri kumaba jira buu leeyahay hadalkaas. Cid tiri hadalkaa ma jiro, isagoo rukuucsan zakada ha dhiiba tiri wax odhanaysa hadalkaani ma jira buu leeyahay. Bal waxay keeneen uu leeyahay aahaar fara badan ee Cali bn Abi Taalib ayay ku nisbeeyaan, ay leeyihiin aayaddan Caliga kusoo degtay bay leeyihin, waa tafsiirka shiicada wey. Cali bn Abi Taalib ay kusoo degtayo waxay leeyihin wadalika anahu mara bihi saa'ilun fii xaali rukuucihi faactaahu khaatamahu. Yacni Cali oo rukuuc ku jiro oo salaad tukanayo ayaa nin soo maray maskiina, markaasuu wax isii yidhi. Markuu weydiistaba kaatumkiisii farta ku jira inta u siibay ayuu siiye bay leeyihiin. Marka hadalkaasi usoo waday Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy walaysa bisaxiixi walaysa yasixu shayun minha bilkuliya lidacfi asaaniidiha wa jahaalati rijaaliha. Yacni sanadka ay sheeganayaan sanad saxiixa maaha, rijaasha ay tilmaamaan rijaal la yaqaano maaha oo sanadka ay ka dhigteen, marka wax ka jira male. Walidalika Sheekh Axmed Shaakir isagana markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay bal hiya amru min akaadiibi ashiicati aladiina yalcabuuna bita'wiili alqur'aani. Yacni dadka shiicada tafsiirkoodii ta'wiilaadkoodii beentii ay qur'aanka ku tafsiirin jireen ayuu ka mid yahay weeyaan. Marka taa tafsiirkaas waa tafsiir khaldan. Wahum raakicuuna in la yidhahdo Cali baa maaragtay faraantigiisii sadaqaysa isagoo rukuuc ku jiro ma ahan, labada ficilba waa laga xaalaynaya wahum raakicuunada, saasaa saxa weeyaan. Waman yatawalla Allaha, alla qofka weli ka dhigto, warasuulahu rasuulkiisana weli ka dhigtaa.
Waaladiina aamanuu, mu'miniinta Allahi rasuulkiisa rumaysan oo awliye ka dhigto, fa ina xisba Allahi, alle xisbigiisa oo dadkaas mu'miniinta ah Allahi rasuulkiisa rumaysan, hum ayaga alghaalibuuna, kuwa adkaanaya. Walidaalika Allah fiiri xisbiga Ilahay, fa ina xisba Allahi buu yidhi, hal xisbi buu sheegay, leanna Qur-aanka laba xisbi buu yaqaanaaba, xisbi saddexaad ma yaqaan. Xisbullah wa xisbu shaytaan. Xisbullahi maxaa ka soo horjeedo? Xisbu shaytaana ka soo horjeedo. Xisbullahi ma qaybsamo, yani waxa la yidhaahdo waxa ay jamacaad islaami leeyihiin iyo axzaab islaamiya iyo axzaab Ilaahay ma dhihina, xisbi buu Ilahay yidhahda. Waa hal xisbi muslimiinta o dhanba, muslimiinta dhan baaba hal xisbi ah. Marka in kutal muslimiinta loo sameeyo, koox kooxa loo sameeya, laa yajuusu hada, ma banaana in muslimiinta la kala qaadqaado. Ilaahay ma ogola, rasuulkiisana ma ogola. Muslimiintu waa hal weeyaan. Wixii ka soo haray xisbullah waa xisbu shaytaan. Xisbullahna Allah baa ballanqaad siiyey inuu Ilaahay u gargaarayo, fa ina xisb Allahi hum alghaalibuun, ayagaa cadowgooda ka adkaanayo weeyaan. Qur-aanka imise wacdi Ilahay ku qaaday xisbullah inuu guul Ilahay uu siinayo, aaday u tiro badan tahay. Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha laqawiyun casiiz fii suurati almujaadila. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Xisbullah waa dadkaas weeyaan Ilahay uu gargaarayo. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Dadka adkaanayo libta iskale hadday kitaabkooda ku toosnaadaan waa xisbullahi, Ilahay waa u gargaaraya, adduun iyo aakharaba waa liibaanaya weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.